Ereyga kufsi marka uu dhagaheyna maqlo waa mid argagax leh oo aan lagu farxin. Kufsigu waa mid tacadiyo iyo dhibaato badan ku reeba haweenka. Bulshada Soomaalidu waa kuwo dhammaantooda isku waafaqsan in kufsigu agtooda mamnuuc ka yahay oo aysan ogolaan karin marnaba inuu shaqsi ku dhaqaaqo falalka noocaasi oo kale ah. Sidoo kale haweeney in la kufsado waa tacadi iyo tilaabo kasoo horjeeda diinteena Islaamka. Ha yeeshee haddana waxaa marar badan dalkeena ka dhaca kufsi. Inta badan dumarka loo geysta kufsiga ayaa badanaa soo dhexgeli karin bulshada, iyagoo walwal ka qaba uurkutaaladii uu ku reebay kufsiga. Hay'adaha u ololeeya tacadiyada dumarka loo geystay ayaa badanaa soo saara sharciyo adag oo ku aadan xadgudubyada kufsiga si haweenka looga badbaadiyo kufsiga iyo dilalka mararka qaar iswata oo badanaa ka dhaca guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Arrimaha noocani ayaa badanaa marka uu dhaco waxaa lagu dhameeyaa oday dhaqameedyo oo ah kuwo si gaar ah u xaliya arrimahaasi. Sidoo kale badanaa ma jirto maxkamad wax ka qabata arrimaha kufsiga oo ay inta badan hablaha ay la kulmaan. Dadka kufsiga la kulma ma ahan kuwo dhammaantooda ka warqaba waqtiga ay qadartaasi ku dhacayso. Waa kuwo u timaada musiibo aysan filin, taas oo ay ka shalayaan marka ay la kulmaan. Badanaa dadka loo geysta kufsiga ayaa ah gabdho yaryar iyo haweenka aan awoodda badan lahayn ayaa haddana la kulma eedeyn bulshada dhexdeeda ah, kuwaasi oo mararka qaar laga dhigo inay dembiilayaal yihiin, loona sheego inay qarsadaan dhibaatada ku dhacda si aysan u ceeboobin. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa la sheegaa in ay sabab u tahay dhibaatadaasi barakaca iyo dagaalada ka jira dalka oo ay sabab u noqdeen in haweenka ay la kulmaan waxyeelo kala duwan, islamarkaana ay aada ugu nugul yihiin waxyeelada kufsiga kasoo gaarta. Waxa kale oo sabab u ah kororka kufsiga iyo dilalka isla socda maandooriyaha sida xashiishka oo lagu iibiyo goobaha ganacsiga oo dalka gudihiisa ku yaala. Shaqsiyaadka isticmaala qaarkood ayaa ah kuwo aan miirkooda saxda ah joogin oo dhibaatooyin kala duwan geystaan sida kufsiga iyo dilalka. Isku soo wada duub, astaanteena ayaa ah inaan kufsiga la dagaalamno oo aan ka hortagno si ay astaanteena u noqoto bulsho islaamnimada ku xoogan ahna bulsho wadajir ah oo wanaaga dhexdooda ahaaday.